Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultaan Dubbado, idinka koronkaaba la yaabantiina, ani waxaaba la yaabay, subxaan Allah, beenta horta reer Hargeysa waxa laga siiyey aan la yaabay.
Haye.
Meydka shalay 1dii duhurnimo markay magaalada Hargeysa ay ka ahayd ayaa la keenay.
Waay.
Maanta 10kiina waa la aasay saacadda Hargeysa.
Waay.
Dhakhtarkii baaraya wuxuu yidhi 48 saacadood baan baarayna meydka.
Waay.
1dii shalay duhurnimo iyo 10kii oo la aasay, ma 48 saacadood udhexaysa?
May, 24na maaha xite, 24na maaha xite.
Ma dhama 24.
Waa runtaa.
Saacadood.
Intaasina waa naga ud kale waaye.
Marka waa la yaab waxaa ummad.
Ya, waa 2 iyo 2 xitaa haddaynu saa eegno, waa 22 saacadood.
Ha.
Ya, 12kii baa la keenay, 10kiina waa la aasay. Marka waa 22, waa 22, 24 may gaadhin.
Waa 22.
Waaye.
40ka saacadood xagee ka timid marka oo?
Muxuu yidhi? Maxay yidhaahdeen?
48 saacadood.
Waa dhibaataana haysatee dee, wax kale ma masaarifsano, waa been, waxaan been ahayn.
Ha.
Ma mas Hargeyse eeg, intay qaaday jambiyaanka waad aragtay, been waa looga hadhay Hargeysa iyo qabyaalad, waad ogtahay.
Marka ani waxaan la yaabana hadda waxa aad sheegayseen oo dhan ka soo tag kan hadda eeg, marka meydkii kale la rabay in la keeno dib baa loo dhigay.
Bal ka war.
Waay, marka taa maxay ku tusaysaa marka? Kan anigu soo xigaa weye, kan aniga ima xiga.
Dee eeg eeg, abti, makuu sheegaa? Eeg, mayd eeg, qof nool garana war mayd la kala midab soocayo waa magaalada Hargeysa, wayna Biixi baa yaqaana.
Wallahi ani waa aamusaha siyaasadda gobollada waqooyi, aamusnaa inaad ku dadaashid unbaa wanaagsan, sababta aakhira beel, adduunya beel baa kugu dhacaya.
Waa run.
Ma garat? Oo sababtaa dulmi aan ummad kale masaakiina oo godob aan ka gelaynaa.
Ahey.
Dadkiina gooray kici doonaan, war waxaan annaga aan ku jirno oo beenta aad noo aqrinaysaan oo beenta aad noo sheegaysaan, aan iska qabano, aan iska celino, ma jirto.
Sax.
Marka dhibka jirana waa taas, Hargeysa keliya ma aha. Xaqiiqda haddaad doonaysaan, Burcaal ka soo bilow ilaa Looyacadde, haddii laga goosto Hargeysaha iska hayste, haddii laga goosto canshuurta uu qaadanayo, wallaahi inuuna habeen uusan
Dee soo ma ogi.
Laakiin se aawoytay shacabki. Ani marka laba waxyaalooda marar isweydiiya, waxaan idhahdaa xumaanayaana layga qaadan.
Wad wad.
Ninkii maxaa la oranayay gadguursiga ahaa, madaxweynaha ka soo maray Markii lagu kacay canshuurta Burco waa laga gooyey.
Riyaale. Sax.
Waayo iyaga maanta ugu goyn la'yihiin koron?
Waa ta la yaaban yahay.
Taa maxaa loo arkaya marka?
Sax.
Marka taa maxaa loo arkaya? Ninkan waa Isaaq, waa ninkan waa Gadabuursi wey.
Sax.
Marka ummaddii maxaa jiraya? Waa marka asbaabta marka loo haysto Isaaq waa taas wey.
Sax.
Maaha marka xumaan loo qoomaya, waa ficilka iyaga ay sameeyeen, qalqalaadkay sameeyeen ee ummaddii arkaysaa marka.
Sax.
Waxay ummaddii arkaysaa indhaha ma jiri karto ummadda.
Oo nacam.
Fama malaayiin baa la dilay, ayaa la baabiyey. Hadda eeg, intuu qabuuraha uu tegey waa inta beeshii isaga ka dhashay ee Habar Awal oo dhan yaan dhihin, Ciise Muuse intuu ka dhashay unbuu tegey.
Sax.
Odaygii Maxamed Xaashi Cilmi meedkiisi wuu tegey.
Sax.
Saaxiibkii markuu dhimanayay, Xasan Kuure, albaabki muusan.
Nacam.
Jaamaca
Jaacyare.
Jaamac Qaalib meedkiisa albaabkiisa muusan istaagin. Hadiraawi albaabkiisa meedkiisa kama istaagin.
Waay marka kaas madaxweyne ma la oran karaa?
May, may, May.
In dadka la yaabana. Mudane madaxweyne oranayo.
Qaarna waxay leeyihin mudane madaxweyne, mudane waa ninkaa meydka kala guraya.
Ah. Dadkii noolaa kala guree, meedkii waaba dhintay, meedna qabiil ma laha.
Maarun.
Reerna ma laha, waa qof Ilaahay hortaagan oo tiisa ay haysato. Marka waxaan leeyahay Ilaaha u maqan gobollada waqooyi.
Sax.
Wallahi marka inay taan waxaan iska qaadaan un wax u dhaama ma laha.
Sax.
Dagaal iyayba gelin, war canshuurta una ha goostaa.
Sax.
Ay canshuurtaas ha goostaas.
Sax.
Mid walba meeshiisa ha goosta, canshuurta ma bixinayaan. Ay hadda waa kana 34 sano ay maraysahay.
Sax.
Hal MC oo dhakhtarka hooyooyinka ay ku mulaan oo ay fureen mala.
Hay. Sax.
Maamulka meeshaa ka dhisa hal ee ceel ay qodeen mala, waddo ay hagaajiyeen waxaa ugu dhawaa Siilaanyo.
Sax.
Ma garat?
Ah.
Intii kale maxay qabteen waa marka?
Bal ka waran.
Ay, marka maxaa shalay maxaa ku dagaalanteen? Maxaa dadkiina u baabiiseen? Maxaa guryihiina u dumiseen? In dadka isweydiiyaan haddana.
Exactly.
Been waxay ku ba'een hadda Faysal Faariq oo kale wuxuu ku hadlaya waa arkay, wuxuu ku leeyahay shalaba saasaa noola dilaya.
War wayna eeg dee operation, eeg waxa la wadaa iminka ololayn kuwii kaa lagu dilay ayaa la doonaya in been loo soo sheego. Ma yeelayaa? Waa maya dee.
Maya, maya.
Siidhi kii uu ku laayey ayaa wuxuu doonaya inuu isaaqeeyo. Isaaq muxuu noqonaya ninkaas siidhigaa ku dishay?
Maya.
Muxuu ka sheekeynayaa marka?
Marka aniga marka hore waa aaminsanaa, sababta waxaan iyaga inay lug ku lahaayeen ayna ka dambeeyeen dilalkaa ka dhacay.
Nacam.
Xaqiiqda dhab ah.
Nacam.
Sababta waay dadkii guriga la deganaa marxuumka, Allaha u naxariistay, reer tolkiisa ahaayeen.
Nacam.
Oo Isaaqan yahaayeen.
Isaaq bay ahaayeen, weliba raaskiisay ahaayeen.
Bay ahaayeen. Ah, maxaa furihiisa guriga yaa haysto albaabka ku xira?
Ee haddana uu soo xidhay markuu dilayna soo xidhay.
Ahaa, xataa hal qof muusan dilin, hal qof ma dili karo, shan qofood ilaa lix qofoodaa dishay.
Sax, Cabdiraxmaan Muusa ah.
Marka waa wax laga soo diray Hargeysa wey.
Nacam.
Sababta ninkan maadaama uuna siiyey koodkii hadhow isuuna u fashilin, anisaan u fahmo waay, Allahu aclam.
Aye.
Kuma dambaabi, laakiin aan ku xisaabtamay.
Sax.
Koodkii ee heleen ee diyaaradaha weli ay ku qasaayeen yuuna suuna u fashilin.
Aye.
Ay marka wixii aakhiro marka warbaa jira, wallahi, subxaana Allah.
Sax.
Marka khayr barakaad ii rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Taasina waa taa. Waxaa kaloo hadlay, bal hadda ilmaada rayaalow dhegaysta, Suldaan Mukhbaarad, ninkii Biciide ee Hargeysa kalaab la siiyey, isagaa habara walba ka horreeya. Dhegaysta, gurigiisina waa ololaya. Waa ninkii yidhi Dhulbahantow aamusnaan yaan nabadda idinkula qaadanay, waynoo dagaale gaadhiga dhuxushaa soo qaaday. Ila dhegaysta, isug abtiya, isug, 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 bal ila dhegaysta Suldaan Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaarad.
Caasimadeeda Muqdisho.
Isug.
Sidaa laynoo laynayo.
Isug.
Kan gooyo dhaqan baanu ku goosanay, dib laysugu noqon maayo. 34 sanaanu kala maqnayn, sidii baanu ku kala maqnaan doonaa, godobtana ma ilaabi doono. Laakiin dadka reer Somaliland waxaan farayaa, maanta waxaynu dul joognaa aaskii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ee aawada ogeedeena sida foosha xun loogu dilay Soomaaliya caasimadeeda Muqdisho. Ilaahayga subxaana wa tacaala.
Bal Suldaan Siciidow, raggaagii baa la haystaa, ka hadli maysa. Eeg dhibaatadana haysataan idiin sheegaya. Hudheelkii Hargeysa kalaaba Habara wali celis oka, isagaa Habara wal ka soo horreeya. Waa Suldaan Mukhbaarad wey, waa Suldaan Mukhbaarad, Mukhbaarad oka. Dhibaatada Habar Jecla haysataa wataa. Haddaba waxaasaa kule afhayeen baana wax allaale uu cid uu afhayeenu yahay. Wallaahi Axmed Faarax Biciidaanu matelin. Raggiisii baa la haystaa, meydkiisii baa meel walba wadhan. Yuu hadlaya, Gabiilay buu ku cabaadaya.
Huluul maxaa kaaga dhacay? Sanaag meeday? Biciid iyo Sacad Yoonis baad kala dhex gashay, imisaa ku kala maqan? Waxaasaan haystaa daba ummadda islaamka ahey, saasuu u baaba'aya haddaba reerka yagi. Bal mukhbaaradow, waxa ku wada ii sheeg. Sumalka garan, sabeentana garan, waa maxay malooliyo soo badhidhoq badhidhoqma iyo waxaanu isla garanaynay. Waxaasayna haysta u wada dabaabtii.
War weyn.
Haabti.
War weyn baan sida abtiyo.
Siida siida, shaah baan doonanayaa, wad.
Waan salaamayaa ummadda. Abtiyo, warqad baa waxa loo qoray Israa'iil.
Haye, wado wado abti, shaah baan doonanayaa, u sheeg dadka.
Calan casti kolkii la keenay Turkiga ee Xasan Sheekh uu Turkigii maxay hidaysay ku wareejiyey baddii, warqad bay qoreen. Waxay u qoreen warqad Qaramada Midoobay, warqadna waxay u qoreen dowladda Israa'iil. Waxay yidhaahdeen: annagu waxaynu nahay asalkayaga, magacayagu waa Isaac. Isaac waxaynu ka soo jeednaa Israa'iil, 12 tribes of Bani Israa'iil ayaynu ka mid nahay, farqa ka bax ka mid ah. Nimankii waxay isku toosiyeen abtirsiiyihii awal Oromada la geliyey, waxaa loo bedelay Israa'iil Sheekh Isaac, Master Isaac oo ka mid ah 12 tribes of reer Bani Israa'iil ayaa la sheegay. Abti, mirkaas waa kama dhibcaan. Waxa hadalkii haddaad ogeyd islaanta Adna ah ay la taagnayd, ay lahayd dadkan isma isku af ma nihin oo isku af Soomaali ma nihin oo maxaanku idhahday turjibaano ayaynu u kala baahannahay. Waxaa ka dambeeyey waxay ahayd hordhac warqadan la qorayo. Abtirsiiye ayaa la sameeyey, waxaa la geliyey awowgay Sharma Arke, Sharma Arke, awowgay Sharma Arke Sheekh Saxaaq. Waxaa la geliyey inuu yahay maxaanku idhahdaa nin reer Bani Israa'iilah. Waxaa la yidhi Soomaalida waad arkaysaa Muqdisho sidana loogu laynayo, waa ninkay iyagu dileen, ninkay iyagu dileen weeye. Muuse uu maanta ka durbarooranayay, iyagaa dilay ninka ah. Waxaa la yidhi diyaaradaha berigii horena lagu duqeeyey, maxaanku idhaahdayey, imikana waad arkaysaa cadaawadda ilaa ay Soomaalida oo dhan noo qabto. Waxaana lagula diriraa oo koonfur minaa galbeed minaa Soomaali oo dhan ay noo neceb tahay. Waxa weeye annagu waxaynu nahay reer Bani Israa'iil, maadaama iyaga aanu ku dhex jirnayna diinta khasab baanu ku qaadanay. Wayna layn jireen, horay noo layn jireen. Kolkii xitaa diinta islaamka annagu kuma inaan qaadan ogolaasho, annagoo dad yuhuuda ah oo reer Bani Israa'iil ah, diinta khasab baana lagu siiyey. Laakiin diinta iyada hoos baynu ka wadanay, waynu wadanay, laakiin baqdin baan dadkaa kula joognay. Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay salvation, salvation from the international community, from our brotherhood, the state of Israel. Benjamin Netanyahu ayaa warqadii loo geeyey. Benjamin Netanyahu haddaad maqashay inuu lahaa dad Africa ayaynu xoraynaynaa, abtiyo, hadalladu waa hadalladaas weeyaan. Warqadii baa la geeyey. Iminka waxay isliisgareeyeen, waxaa ku saxiixan islaanta Adna Aadan ah, waxaa ku saxiixan koronka ina Cabdidameer, waxaa ku odaygan iminka mukhbaarad aad leedahay, isimo beenoo la sameeyey oo kuwa habar awala oo lasoo sameeyey, kuwa habar jeclaa oo laakiin mukhbaarad odaygan mukhbaarad ku jiro ee aan suudaanka guud ee habar jecla ku jirin ayaa saxiixay warqadda isimo. Waxaa ku jira odayga yar ee arabka ah ee maxaanku idhaahdaye Nacnac. Waxaa ku jira warqadda ku saxiixan oday kaleeto oo reer Ood Weyne ah oo aniga abtigaya oo ku jira baarlamaanka. Waxaa ku saxiixan ina Sulub. Waxaa ku saxiixan odaygan libaaxyada haysta ee abtigaya ee u shaqeeya Heego. Waxaa ku saxiixan Faysal Cali Waraabe. Waxaa la yidhi intii lafoodan Isaaq aynu ka samaysnayn afar ayuuba la soo kaxeeyey iyaguna oo u shaqeey reerkan Heego u shaqeeya. Waxa saxiixay oo ku saxiixan inanka maxaanku idhaahdayey reerkan Habar Awal ay ku haystaan ee Ciidagale, suldaanka suldaannimadii iyo saldanadii Habaryoonis, maxaanku idhahdaye Ciidagale inanka haysta ee uu dhalay marxuumkii odaygii abtigayahaa dhalay, inanka yaray kaatunka iyagu u gashadeen ya waa ku saxiixan yahay. Waxaa nimankaa oo idil ayaa ku saxiixan.
Abtigay Suldaan, maxaan ku irahdaa, Xirsiqani waxaa waa laga qariyey, lama tusin. Waxaa la isticmaalay, waxaa la yidhi suldaanka guud oo Garxajis inanka yar baa ku jira. Waxaan ku idhi abtiyo, hadalkayga waa midi kama dhibcaan, indhahayga ayaan saaray indhahayga. Abtiyo, waa kuu sheegay, anigu shaqadan qabtay horay baan kuugu sheegay. Warqadaas ayaa abtiyo la diray. Waxaan halkan ka sheegayaa Habaryoonis ragga kaga jira, Habaryoonis rag abtigay waad maqlaysaan. Waxaa ku jira odayga yar ee baarlamaanka ku jiray reerood weyne ee abtigaya magaciisa waa iga lumay, ninka la yidhaahdo Ina Sulub. Waxaa ku jira Ina Cali Waraabe. Ina Cali Waraabe iska daa, isaga suldaankii guud baa uu isticmaalay, laakiin isaguna waa ku jiraa maadaama uu yahay xusbiyada waddanka. Warqadaas ayaa la saxiixay, waxaa loo diray, waxaa lagu abtirsaday oo maanta abtirsiyihii la geliyey Habar Jeclo. Waxaa ugu jira Mukhbaarad ayaa la yidhi waa suldaankii guud oo Habar Jeclo. Waa la masabiday, waa laga qariyey suldaanka guud ee Habar Jeclo. Odayga xunee Shaadh baa ku jira, isaguna maxaanku idhaahdayey la isticmaalo lagu shaqaysto. Waxaa ku jira Ina Riya Raac. Waxa rag badan ayaa warqadaa ku saxiixan. Marka waxa weeyaan warqadaa ayaa la diray. Waxaa la sheegtay yuhuud wixii la socdaba. Waxaa la yidhi baddayada waxaynu doonaynaa inayd idinku aad ka warqabtaan, nimankani waa muslim, inagu hoostaynu kaga jiraa. Waxaana loo soo kaxaystay nimankan, maxaanku idhaahdayey, muslimka ah ee Turkiga ah, annaga muslimnimo noo cadaadin doona, annaga waxa yuhuudnimo noo cadaadin doona. Waxa weeyaan dadkan isku af ma nihin, diintooda xitaa ma haysano inagu, laakiin waynu ku khasbannahay maadaama ay dadkani dad fanaatiga yihiin oo dad dadka qarxiye ay yihiin oo dad dadka laaye ay yihiin, annagu ka mid ma nihin. Abtiyo, bil Rabadaan baa soo socota, beentu waa shay xaaraana. Warqadaa ayaa la qoray, warqadaa ayaa la gudbiyey. Mid qof bili-aadana oo kale abtiyo ha weydiin. Iminka meesha yuhuud baa soo gashay. Waxaan halkan ka wargelinayaa Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo waxaan kaloo halkan kala hadlayaa dadka muslimkaa ee ku nool ee reer abtigaya ee maanta maxay ahayd shalayna Oromada la geliyey, maantana yuhuud. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiila, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Waar waa la hoogay oo waa la ba'ay. Waxaan halkan idinkaga sheegayaa ina Cabdidameer waa ninka Habar Jeclo. Horta Habar Jeclooy, abtiyaalo, waan idin jeclahay, waxaan idinku jeclahay dadka waxaad tihiin reer abtigay. Markii kulligood sidaa loo dhex istaago oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been sheegayn, dadka ugu qalbi wanaagsan waa Habar Jeclo, reer abtigay. Aniga may dhalay Garxaji, inan Garxajisa anigu mawda dhalay. Habar Jeclooy, dad waxaad tihiin qalbi fiican, laakiin waxaad tihiin maanta shaqaale 500 oo nin oo midibo ninka kale ka qiimo badan yahay baa waxay idinkaga xiran yihiin meesha la yidhaahdo Laascaanood. Qaarna waxaa layihiin Garowey, badidood Garowey ku xiran yihiin. Anaa runta idiin sheegaya, anuu naag Daaroodaan ahay, runtaan idiin sheegaya. Ciidamo badan baa waxaa la geeyey ku xidhan garoon meesha maxaan ku idhaahdaa Garowe. Muuse maalin quraata intuu soo istaagay odayga yara iminka Mukhbaarad ee warqadda yuhuudda.
Mukhbaarad ma arkaysi? Mukhbaarad.
Abteeda imaada maqlayna, warqad baa yuhuuddi loo diray.
Haye.
Waxa la yidhi annagu Sheekh Isxaaq wuxuu ahaa nin 12-ka tribe qabiil ee ka tirsan maxay ahaydaytay Israa'iil ayuu ahaa. Diinta annaga khasab ayaana lagu soo geliyey, annagu dad yuhuudaynu nahay. Warqadda abtiya waxaa.